Halkaa naga daawanaysaan waa RTN qaybtiisa North America. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulanku caam wa antum bilkheer. Haddaba barnaamijkeena ciidda ayaa waxaa noogu martiya fanaanadii qaranka. Waa fanaanadee? Waa fanaanadii Canab Cabdiraxmaan Indhadeeq, waa kooxdii Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aad ka heli doontaan. Canab, kusoo dhowow RTN TV.
Aad iyo aad baan u dhowahay barnaamijkan, barnaamij aada u qurux badan. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin bahda daadihinaysa RTN.
Canabey, ciid wanaagsan marka hore.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan iyo caafimaad ku wada ciida.
Ma ku bilownaa heestii ciidda Allamaant mise kee ku bilownaa?
May, waad inoogu bilaabaysaa.
Haye.
Waaba qasabba, waaba qasab.
Adiga Le waaye.
Alla maanta ayaanta
iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiye
isaga ku abaale.
Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastaa joogtaan.
Masha Allah.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Canab, waxaad ka mid ahayd kooxdii Horseed.
Nacam.
Waxaa laga yaabaa dad badan markay maqlaan kooxdii Horseed, fanaaniin aad u fara badan ayaa ku jiri jiray. Waxaan rabaa maanta marka fanaaniintii intii dhimatana Allah u naxariisto, Inta noolna maxaad odhanaysaa?
Allah u naxariisto. Inta noolna caafimaad ha ku ciidaan.
Waa dhinacii ciidda iyo barnaamijkeennii. Heesta ugu horeysa macnaha soo qabta.
Inoo soo qabo.
Ya.
Inoo soo.
Hees aan aad u jeclahay alaab aan qaado waa heestii Sheelila.
Shalila.
Canabey, Sheelila waa maxay?
Shalila waxa weeyaan waa duco weeyaan, macnaha shartiya iga shaafay hadimada wiilkii dee markii hore ay ku laagtay, markii dambena ay dib ka soo Haa, waa jacayl heestu.
Jacayl baa? Haye. Haye.
Waa jacayl. Markaa shartiya iga shaafay hadimada shalila iyo walyaala bay leedahay waa.
Maxaa ka mid a erayadeeda?
Ereyadeeda aad bay u fara badan yihiin.
Maxaa ka mid a? Qaar bal noo soo qabo.
Ereyadeeda waxaa ka mid ah dee macnaha inaan jacaylkii shalay aan kula qaban waayey, laakiin maanta uu isoo ritay.
Haye. Waa gartay.
Ya.
Haye.
Marka anaa shalayto qaldamay oo nin kale kaa raacay.
Waa gartay.
Maanta waan soo rujuucay, dee walaalo iskeensi weeyaan sheekadu.
Marka
Shalila iyo walyala waa duco weeyaan.
Haye, waa ducaynaysaa.
Ha, ilaahow soo celi weeyaan.
Waa gartay.
Okay.
Bal waa heesta ugu horeysa ee noogu talagashay.
Shalila.
Waa Sheelila, waatan ee daawasho wacan.
Maasha
Walaalashow ruuxii ku qabo inuu ku sheego doone, markii uu shaahid ku dayo. Walaalashow ruuxii ku qabo inuu ku sheego doone, markii uu shaahid ku dayo. Intuu dhaayaha shararto baqiya sheex kala jeesta, haddana ay shaafin weydeed dib u shalaya. Intuu dhaayaha shararto baqiya sheex kala jeesta, haddana ay shaafin weydeed dib u shalaya. Arrintaa balshandhe shakibaas ruuxii qaba shayga lagu daweeyaa, shayga shayga lagu daweeyaa. Shelila waliyullah shartiyo iga shaafi Shakibaas ruuxii qaba shayga lagu daweeyaa, shayga lagu daweeyaa, shelila waliyullah shartiyo iga shaafi hadimada ey shelila waliyullah. Hadalka shaacanka qade walaal shalay barashadeeni sharafta caashiqan ku beray. Hadalka shaacanka qade walaal shalay barashadeeni sharafta caashiqan ku beray. Anigu waataan sharaysto shadafta intaanu labay mid kale shada kala heshayo sharafkii lumiyey. Anigu waataan sharaysto shadafta intaanu labay mid kale shada kala heshayo sharafkii lumiyey. Abushabaag nabsan galay waana shiday wacadkii shibna kama odhan karo, shibna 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 kama odhan karo, shelila waliyullah shartiyo iga shaafi hadimadaey shelila waliyullah. Abushaabag nabsan galay waana shiday wacadkii shibna kama odhan karo, shibna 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 kama odhan karo, shelila waliyullah shartiyo iga shaafi hadimaday shelila waliyullah.
Aad iyo aad ayaad Canabay u mahadsantahay. Heestaas waxaan u malaynayaa dad fara badan inay ka heleen, waaba la yaababa, ducana waa ku jirtaa.
Maasha Allah, ha.
Jecelna waaye.
Waa ku jira, ha.
Dee Canabay, labadu waa isku dartay.
Waa cabasho, haa.
Ya.
Waa cabasho.
Jacayl iyo ducada ma israacaan?
Iyo ducadii, haa.
Ya.
Waxaad jeceshahay mar walbood ku ducaysataa, soo maha?
Waa gartay.
Waxaad jeceshahay mar walba Ilaahow ii sahal baad leedahay, soo Dee awliyadiina waa taa, waa la soo kiciyey.
Waa gartay. Canabay, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Heesta labaad anu ma soo qabanayo.
Heesta labaad Anaa inoo soo qabanaya.
adaa soo qabanayo. Haye.
Heestan waxaa la yidhahdaa Suugaan.
Suugaan.
Haa.
Haye.
Suugaantii bay ka hadlaysaa, way macnaynaysaa.
Waa gartay.
Suugaanta garaamarkeedu wuxuu yahay bay macnaynaysaa.
Waa gartay.
Markaa abwaan Jigjiga joogaa sameeyey.
Haye.
Maxamuud la yidhaahdo.
Haye.
Laxanka waxaa saaray yar hadda Muqdisho jooga, markii horena Jigjiga joogay.
Waa gartay.
Ayaa oo la yidhaahdo maxay ahayd oo isaguna heesaana ahaa, abwaanna ahaa.
Wax oo dhan buu isku darsaday.
Musicianna wuu ahaa.
Waa gartay.
Yaa Aways Xayla la yidhaahdaa.
Aw Isxayle.
Haa.
Heesta Suugaan.
Heesta Heesta Suugaan waxa weeyaan wax walba aynu rabno inaynu sheegno sarbeeb baa lagu sheegaa.
Erayadeeda maxaa ka mid ah? Ha. Gartay.
Marka dad badanoo waxaa jira aan garaamirkii garanaynin.
Waa gartay.
Dadkaasaa loo sheegayaa inay suugaantu tahay wax wixii saafan way dadaa.
Haye.
Macnaha hadal xun markaad dhihi lahayd adoo si yaro hadal wixii aad dhihi lahayd hadduu xataa dagaal yahay inaad yara macnayso.
Waa gartay. Marka waa suugaan.
Marka suugaan Macnaheedu waa haa, suugaanta laga hadlay garaamirkeeda weeyaan.
Caadi maba ahaba.
Haa.
Waa tan heestii Suugaan ee daawasho wacan.
Suugaan.
Ku dhelmata sugantaan ka hadlayaa, durxuuliya suguldo iyo sarbeebtay ku dhelmata. Wixii saafan bay dadaa, hadalka lagu suntaa, jacaylka lagu saxaa, heshiiska lagu sugaa, salka aqal la dhigaa. Sadaadiyo daalkalgacal surme iyo waa dareen jacayl sahal ii hantiyey, asabtiyo laabta iida degay. Wixii saafan bay dadaa, hadalka lagu suntaa, jacaylka lagu saxaa, heshiiska lagu sugaa, salka aqal la dhigaa. Sadaadiyo daalkalgacal surme iyo waa dareen jacayl sahal ii hantiyey, asabtiyo laabta iida degay. Sadiyo calaf lama hure, sareediyo reer kalgacal inaad igu saacidaan subxaankow doonaya, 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 subxaankow doonaya. Sadiyo calaf lama hure, sareediyo reer kalgacal inaad igu saacidaan subxaankow doonaya, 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 subxaankow doonaya. Sirtaydan ka hadlayaa, sadrigu waa guri salweyn, xasuusta lagu sitaa. Sirtaydan ka hadlayaa, sadrigu waa guri salweyn, xasuusta lagu sitaa. Anoon sawi iga hadhayn, salow iyo qarow la'aan, jacayl baa sacabka tumay, siradkiisuna i baxay, sawdkiisana aan maqlaa. Wuxuu yidhi waan sahmiyey, sagaal baan kugu wadaa, xareed baan kugu sunsumi, samir caashiq baan ahay. Anoon sawi iga hadhayn, salow iyo qarow la'aan, jacayl baa sacabka tumay, siradkiisuna i baxay, sawdkiisana aan maqlaa. Wuxuu yidhi waan sahmiyey, sagaal baan kugu wadaa, xareed baan kugu sunsumi, samir caashiq baan ahay. Sadii calaf lama hure, sareediyo reer kalgacal inaad igu saacidaan subxaankow doonaya, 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 subxaankow doonaya. Sadii calaf lama hure, sareediyo reer kalgacal inaad igu saacidaan Subxaankow doonaya, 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 subxaankow doonaya. Sadii calaf lama hure, sareediyo reer kalgacal inaad igu sacidaan, subxaankow doonaya, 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 subxaankow doonaya, subxaankow doonaya, subxaankow doonaya.
Waxaan u malaynayaa in aad u hesheen heestii Sugaan ee idin kala gashay Canab Cabdiraxmaan Indhadeeq, kana mid ahayd kooxdii Horseed. Heesta saddexaad.
Heesta saddexaad inay noo soo qabanayo oo aan rabo dadweynuhu inay ma aragtay ay nagula ciidaan.
Anu ma qaban karo.
Waxa weeyaan qurbihii aad buu u dhibatay.
Waa gartay.
Sidaad ogtahayba, maxaa la dhahayay, qoysaskii waxaad moodaa in markii qurbaha la yimid aad iyo aad ma aragtay loo kala fogaaday.
Waa gartay.
Marka heestani waxay ka hadlaysaa nin iyo naag ama isqabi jiray ama dee family isla noolaa oo laakiin la dhaliilayo ninkii xaggiisii.
Waaba qaraar.
Ragga hadda joogana qurbaha markaynu ka hadalno waxaad moodaa markay hooyadii kala tagaan ee calafku dhammaado, ilmihiina inay fureen baad moodaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo ilmihii dib xataa salaan kama soo qaadayaan.
Waa gartay.
Marka heestani waxa weeyaan macno weyn bay ku fadhidaa.
Waa gartay.
Waxaa sameeyey abwaan weyn, Allaha u naxariisto, naxariista janna Allaha siiyo, oo la yidhaahdo Abwaan Afguriye ayaa sameeyey.
Waa gartay.
Laxanka waxaa saaray wiil Jigjiga jooga la yidhaahdo Cabdirashiid Dable.
Waa gartay.
Waxaana tumay yar la yidhaahdo Bile oo Jigjiga jooga.
Maxaa ka mid erayadeeda?
Ayaa duubay.
Erayadeeda maxaa ka mid ah Qaraar?
Erayadeeda Qaraar waxa weeyaan: indhihii quruxda aad ku deeqday qaabkii lama lihid wacnaa, naftii ku qadarin jiraysay quus baan uga yaabayaa.
Waaba la quustay.
Waa la quustay, waana sidii lagu kala tago.
Marka ma lagu kala tegay mise Mise heesta dadka isku soo celinaysa?
Lagu kala tagay. Maya, heestu waxa weeyaan ninkiiba aad loo dhaliilayay.
Marka waa lagu kala tegay.
Waa lagu kala tegay.
Canaba, hees lagu kala tagayo maxaad u qaaday?
Waa hees lagu kala tegayo, wayna saameynaysaa annagoo dhanoo, dad badan bay saameynaysaa, rag iyo dumarba.
Aad baa umahadsantahay. Heestii Qaraar waatan ee daawasho wacan.
Khayrkay kaan ka xushee wanaag wanaag isku qaabilo hoy hoy. Khayrkay kaan ka xushee wanaag wanaag isku qaabilo hoy hoy. Markaad samihii khilaaftay, qorshiyo tala yeelan weyday. Markaad samihii khilaaftay, qorshiyo tala yeelan weyday, qalbigii kalgacayl ku yiilay wuxuu qoonsaday falkaage. Markaad samihii khilaaftay, qorshiyo tala yeelan weyday. Markaad samihii khilaaftay, qorshiyo tala yeelan weyday, qalbigii kalgacayl ku yiilay wuxuu qoonsaday falkaage. Caqliga kaa qoomamoodo waxqabadkaagu salugay, waxqabadkaagu salugay, waxqabadkaagu salugay, waxqabadkaagu salugay. Caqliga kaa qoomamoodo Qabadkaagu saluugay, waxqabadkaagu saluugay, waxqabadkaagu saluugay, waxqabadkaagu saluugay. Naftii ku qadarin jiraysay quus baan uga yaabayaa, quus baan uga yaabayaa, quus baan uga yaabayaa, quus baan uga yaabayaa. Naftii ku qadarin jiraysay quus baan uga yaabayaa, quus baan uga yaabayaa, quus baan uga yaabayaa, quus baan uga yaabayaa. Qadharhka kaan dhiganeen go'aan go'aan aan isla qaadano. Qadharhka kaan dhiganeen go'aan go'aan aan isla qaadano. Markaad qushiyee lahaatay qaynuunka jacaylka jabisay, markaad qushiyee lahaatay qaynuunka jacaylka jabisay, niyaddii qosalka ka buuxay qamumiya cadha basteeda. Markaad qushiyee lahaatay qaynuunka jacaylka jabisay, markaad qushiyee lahaatay qaynuunka jacaylka jabisay, niyaddii qosalka ka buuxay qamumiya cadha basteeda. Dhegihii qori jiray warkaaga, qowlkaagu hadda u qadhaadha, qowlkaagu hadda u qadhaadha, qowlkaagu hadda u qadhaadha, qowlkaagu hadda u qadhaadha. Dhegihii qori jiray warkaaga, qowlkaagu hadda u qadhaadha, qowlkaagu hadda u qadhaadha, qowlkaagu hadda u qadhaadha, qowlkaagu hadda u qadhaadha. Indhihii quruxdaad ku deeqday, qaabkii lama lihid wacnaa, qaabkii lama lihid wacnaa, qaabkii lama lihid wacnaa, qaabkii lama lihid wacnaa. Indhihii quruxdaad ku deeqday, qaabkii lama lihid wacnaa, qaabkii lama lihid wacnaa, qaabkii lama lihid wacnaa, qaabkii lama lihid wacnaa. Naftii ku qadarin jiraysay, qaabkii lama lihid wacnaa, aquus baan uga yaabayaa, qaabkii lama lihid wacnaa, aquus baan uga yaabayaa, qaabkii lama lihid wacnaa, aquus baan uga yaabayaa.
Intaana barnaamijka soo gabagabeyn, maanta waa maalin ciida.
Maalin ciid.
Aad baad u faraxsan tahay.
Aad oo weyn.
Anigana aad aan u faraxsanahay.
Maasha Allah.
Xalwadiina waa soo cuntaan u malaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, haa.
Sakariyow.
Ma Xalwa Kismaayaa tagtay?
Maantoo kale waa maalintu qof waliba faraxsan yahay.
Xalwa Kismaayaa tagtay?
Xalwa Kismaayo lagamaba sheekayn karo. Intaan kasoo dhargaan weliba tugo ilaa xaafadda iyo deriskii carruurta usoo qaatay.
Waa barnaamijkan Barnaamijkan waxaan sponsortay Xalwa Kismaayo.
laga hadli karaba. Xalwa
Xalwa Kismaayo taga oo Xalwa Kismaayo Yayse kaa dhammaanin.
Yay kaa dhammaanin.
Ugu dambeyntii, maanta waa maalin ciida.
Waa maalin ciid.
Yaa halka ka salaamaysaa?
Wallaahi aad baan horta idiin salaamayaa bahdiina barnaamijka daadiinaysa RTN, waan idin salaamayaa marka u horeysa. Marka xigta waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaanba Soomaali weyn meel kastood joogtaan. Horta ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Si khaasan waxaan u salaamayaa faamilkayga, caruurtayda, faamilkayga, relativekayga, intii dariskayga, asxaabtayda, all my friends waan idin salaamayaa. Adduunka dacaladiisa meel kastood ka joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, caafimaad ku wada ciida. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii noolna waxaan leeyahay, intii xanuunsanaysana Allaha caafiyo, intii uu Ilaahay cudurka ka badbaadiyeyna waxaan leeyahay caafimaad, bashbash iyo barwaaqa idinka iyo faamilkiina iyo caruurihiinuba nagula ciida. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay nagu simay baanu ku xamdinaynaa ciid.
Waa siday tiri fanaanadii kooxdii Horseed, Canab Cabdiraxmaan Idadeeq. Canab, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan idiga tegaya waa anigoo ah Sakariya Aadan. Maanta maxaan kusoo gabagabay?
Maanta waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.